Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowr qodob oo heshiis hordhaca ka gaaray khilaafkii xooganaa ee ka dhexeeyey. Xogo dheeraada ayaa laga helay kulamo albaabadu xiran yihiin oo labadii cishe lasoo dhaafay magaalada Baydhabo uga socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. Sidaan xogta ku helnay, kulamadan ayaa heshiis hordhaca looga gaaray khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo maalmihii dambe cirkiis kusii shareerayay. Taliye Shub iyo Laftagareen oo 2 maalmood oo xiriira wadahadal ku lahaa magaalada Baydhabo ayaa isku afgartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda Xasan Sheikh iyo Laftagareen. Siday noo xaqiijiyeen ila waradi lagu kalsoon yahay, waxaa lagu heshiiyey Cabdicasiis Laftagareen uu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo shirka madasha ee la filayo in la qabto dhammaadka bishan. Sidoo kale waxaa kulamadii u dambeeyey ee xaluhelista khilaafka lagu gaaray in xiisadda iyo hadallada xanaftale la dejiyo, islamarkaana wixii dhiman lagu dhammeeyo magaalada Muqdisho oo halkaas ay isku horfariistaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa qayb ka ah heshiiska hordhaca ah, sida ay xoguhu sheegayaan, in dulimaadyada iyo isku socodyada Koonfur Galbeed gudaheeda iyo magaalada Muqdisho sidoodii caadiga ahaa lagu soo celiyo, islamarkaana aysan jiri doonin wax carqaladayn oo dadka reer Koonfur Galbeed hadda kadib la kulmayaan. Jenaraal Mahad, taliyaha ciidamada asluubta oo ay aada isugu dhow yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa intii uusan u bixin Baydhabo waxau kulan albaabaduhu xiran yihiin la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu Baydhabo u diray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ka cararaya inuu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan gelinaya siduu kusoo xero geli lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Muqdishona ku imaan lahaa si looga wada hadlo tabashada maamulkaasi uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan labada dhinac isku soo dhawaasho hadda inay ka muujiyeen qodobadii ugu adkaa oo la isku diidanaa, oo ay ugu horreysay in Laftagareen uu yimaado magaalada Muqdisho. In labada dhinac isku soo dhowaadaan ayay wararku sheegayaan in door weyn uu ka qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo laftiisa muddooyinkii ugu dambeeyey la saadaalinayay inuu ka furo doono Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu ka soo baxay boos aan la filayn kadib markii wadahadal qadka taleefonka uu la yeeshay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kuna qanciyey inuu taga magaalada Muqdisho, dowladda federaalkana uu kala hadlo tabashada uu qabo. Ilawareedyo ku dhow xafiisyada Laftagareen iyo Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay in kahor heshiiska hordhaca ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay gaareen, labada mas-uul qadka taleefonka ku wada hadleen si weyna hogaamiyaha Jubbaland oo dhigiisa Koonfur Galbeed ugu dardargeliyey inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadaladii tooska ahaa ee taliyaha asluubta uu la yeeshay Laftagareen iyo kuwii qadka taleefonka ee hogaamiyaha Jubbaland uu la yeeshay ayaa la sheegayaa in mowqifkiisii hore ay soo dabciyeen, islamarkaana uu ogolaaday tigista magaalada Muqdisho iyo wadaxaajo toosa ula galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa la sheegayaa in si weyn uu u garab istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kala shaqeeyey in Laftagareen uusan garab siin damaca waalida ah ee Itoobiya ay ka wado deegaanada maamulkaas. Waagaag daawadayaal, warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay hubkii sharci darrada ahaa ee lasoo geliyey dalka islamarkaana laga keenay Itoobiya ayaa si kulul uga hadashay arrintaasi, waxaana ay sheegtay in Itoobiya ay sii dardargelinayso xadgudubka isku hayso gudaha Soomaaliya. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada uga walwalsan tahay shixnad huba oo Itoobiya si sharci darraha kusoo gelisay dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay si kulul cambaareynaysaa shixnada hubka ah iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyey dhulka ee ka yimid Itoobiya lana geeyey gudaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax banaanida Soomaaliya, khatar weynna ku ah amniga qaranka. Warbixino la xaqiijiyay ayaa sheegaya in laba gaari oo hubsiday ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya, gudahan u galeen maamulka Puntland, iyaga oo aan wax wadahadal diblomaasiyadeed la sameyn madaxda dowladda Soomaaliya, taasi oo si toos u jebinaysa madax banaanida Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keenaysa Shaki weyn oo laga qabo sida Itoobiya ugu hoggaansamayso sharciga caalamiga ah iyo siday uga go-an tahay xasilooni darrada gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa daba socota sheexnada hub sharci darro ah oo horey looga soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo la geeyey magaalooyin ka mid ah maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in shixnado hub iyo rasaasa magaalada Baydhabo dowladda Itoobiya diyaarada ay ku geysay. Falalkan soo noqnoqda ayaa muujinaya tixgelin la-aanta joogtada ah ee Itoobiya ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa bilaabay qorshe cusub oo ku wajahayo wadahadalka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo khilaafka ka dhex xaloosan labada dhinac. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu si kala gaargaara ula kulmo madaxda Soomaalida iyo Itoobiya kadib markay fashilmeen saddexdii wareeg ee wadahadalka oo laba ka mid ah lagu qabtay magaalada Ankara, kan saddexaadna loo ballansanaa bartamihii bishan, balse uu qabsoomi waayey. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo la hadlay wakaaladda wararka dalkiisa ayaa sheegay in Turkigu uu dadaal ku bixinayo sidii labada dhinac oo isugu soo jiidi lahaa ka hor intaysan dhicin wadahadallo foolka foola. Wasiirka ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan isku soo dhoweynta labada dhinac, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay cashare ka barteen labadii wareeg ee hore wadahadalka labada dhinac ay yeesheen, taasina horseedi karto inay xal ka keenaan xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Intii aan isla dhinacyada halkaan u keeni lahaynay wadahadallo toos aan ahayn, innaga ayaa ugu tegayna, innaga ayaa guryahooda ugu tegayna oo wadahadallo la yeelanayna. Tanina waxay sahlaysaa inaan isku soo jiidno oo xurgufta dhexdooda aan dhammayno, ayuu warkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Waxa uu sheegay in Ankara dadaal kasta ay ku bixinayso in meesha laga saaro khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo labaduba xiriir wanaagsan la leh Ankara. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowr qodob oo heshiis hordhaca ka gaaray khilaafkii xooganaa ee ka dhexeeyey. Xogo dheeraada ayaa laga helay kulamo albaabadu xiran yihiin oo labadii cishee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo uga socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. Sidaan xogta ku helnay, kulamadan ayaa heshiis hordhaca looga gaaray khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo maalmihii dambe cirkiis kusii shareerayay. Taliye Shub iyo Laftagareen oo 2 maalmood oo xiriira wadahadal ku lahaa magaalada Baydhabo ayaa isku afgartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda Xasan Sheikh iyo Laftagareen. Siday noo xaqiijiyeen ila waradi lagu kalsoon yahay, waxaa lagu heshiiyey Cabdicasiis Laftagareen uu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo shirka madasha ee la filayo in la qabto dhammaadka bishan. Sidoo kale waxaa kulamadii u dambeeyey ee xaluhelista khilaafka lagu gaaray in xiisadda iyo hadallada xanaftale la dejiyo, islamarkaana wixii dhiman lagu dhammeeyo magaalada Muqdisho oo halkaas ay isku hor fadhiistaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa qayb ka ah heshiiska hordhaca ah, sida ay xoguhu sheegayaan, in dulimaadyada iyo isku socodyada Koonfur Galbeed gudaheeda iyo magaalada Muqdisho sidoodii caadiga ahaa lagu soo celiyo, islamarkaana aysan jiri doonin wax carqaladayna oo dadka reer Koonfur Galbeed hadda kadib la kulmayaan. Jenaraal Mahad, taliyaha ciidamada asluubta oo ay aada isugu dhow yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa intii uusan u bixin Baydhabo waxauu kulan albaabaduhu xiran yihiin la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu Baydhabo u diray.